Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wamanihi waxsaanihi maarata ogoleysiis aan ku hadlayn. Allahaas awal aqri bani aadan naga dhigaysa aan kula garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa ku muuqanaya, kuma tahay adigu, ma xisaabtantaa xanuunkaaga, dhaawacaaga intuu la egyahay ma garanaysaa, ma jaban tahay, ma kaban tahay, maysaa ya kuu caqliya waqxi aad soo marto hore ma ka kabatay, yaa taageersan tahay, kuma kuu yimid, kan kula joogo waa kuma, aragtaadu intay la eg tahay, waa maxay Soomaali, xaguu joogaa, xaguu degaa, maxuu kuu dhibay Soomaali meeluu joogo, Soomaalida Etoobiya wax un makuu tartay? Haa. Soomaalida Kenya wax un makuu tartay? Haa. Somaliland wax un makuu tartay? Haa. Jabuuti wax makuu tartay? Aad iyo aad. Yaa isneceb? Xaggee Soomaalida laga kala diraa? Colaadda Soomaalida xaggee ka taagan tahay? Fidnada Soomaalida yaa wada? Waa magaalada Soomaalida laga kala diro. Example aan ku siina. Waxaan la hadlaa aniga dadka reer Muqdisho aan la hadlaa. Marka hore waxaan u sheegayaa, waxaa la yidhi Somaliland u yeeraynaa. Maxaa ugu yeeraysaa? Somaliland u yeeraynaa, waa ka amni badan tahay Somaliland. Kow, Afrikaan ma waardeeyay Somaliland. Labo, dictator uma taliyay Somaliland, waa is doorataa. Saddex, Somaliland habeenkii guryaha looma dhaco dadka. Afar, Somaliland gabdhaheedu qiimay leeyihiin. Somaliland deegaanka ay degan yihiin cod iyo qofaa la isku doortaa. Somaliland 30kii sano way horumartay. Waxaan rabaa marka inaan mid ku sheego, hal mid inaan ku sheego. Maantay ayaa waxaa xilkii waayey Aadan Barre Ducaali. Aadan Barre Ducaalina Soomaaliya oo ahaa qoladii Farmaajo taageersaneed oo Soomaali qaran, Soomaali jacaylku ka batay, afkii dabada isku qabo waaye, waaq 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 waaq. Yaa qaatay xilkii? Nin Kenyaana, Muzunguya Muzunguya Munguya qaatay. Nin Kenyaana xilkii qaatay. Horta Soomaalinimada Farmaajo waa taasa. Soomaalinimada Farmaajo waxay tahay Eritrea oo Jabuuti dhul ka haysata in Farmaajo dowladdiisa Qaramada Midoobay ay la taagneed Eritrea cunaqabataynta ha laga qaado. Waa taasaa Soomaalinimada Farmaajo. Wiil Soomaaliya iyo hooyadiisuu oynaya in Etoobiya loo dhiibo waa Soomaali jacaylka Soomaaliya. Soomaali jacaylka Soomaaliya waxay tahay caaway in shidaalkii Soomaaliya la xaraashayo, baddiina Jayna laga iibiyey. Soomaalinimada Soomaalida, Soomaali jacaylka Farmaajo waxay tahay Muqdisho habeen iyo maalin inay ooyeyso, habeen iyo maalin inay ooyeyso. Waxaan codsahaynaa haddaan askarteen nahay, waxaan codsahaynaa haddaan odayaalkeen nahay, waxaan codsahaynaa haddaan saraakiishiin nahay, waxaan codsa kii qoriga wata waxuu codsaa, hooyadii indhaha leed waxay codsee, bajaajlihii waxuu codsaa, kii jidka ka xirnaa waxuu codsaa, islaanta ilma ku qolocdeen waxay codsee. Meesha noocaasa, ilma adeerayaalo, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Weerarku waxaa la yidhi, weerarku waxaa la yidhi ariga baahi kaliya uma laaya, caaqib xasidnima u laaya. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego qof kaa wanaagsan Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland, saddexdaas ayaa ugu amni badan. Hadda Galmudugaa soo gelaysa xoogaa, Ilaahay ha u barakeeye, lambar fiicanay soo gashay. Waxaan rabaa, Farmaajo wuxuu u yimid Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Muqdisho wada socda. Maanta muxuu hayaa ninkaasaa? Wuxuu leeyahay Somalilandan gooba. Ilaha idinku dhaarshay, Somalilandan gooba huu leeyahay. Labo, waxay la soo fadhiisanayeen meelaha babliga oo aan ka faa'iidnay. Caliyara Caliya wuxuu soo qoraa Aadan Unsi waa xaaratay. Aadan Unsiga uu leeyahay waa nin Soomaaliya, ninka Kenyaanka waa nooga dhowaa, waa nin muslina, waa nimaan af naqaano, waa nin wax badanoo khayra qabtay, waa nin Soomaalinimo kuugu naxaya, waa nin in badan fiiri. Ninkii noocaas ahaa ayaa waxaa leeyahay waxaa ka fiican Kenyaatiga la doortay. Soomaali baa nahay, haddaan Soomaali, haddii Ilaahay ku roon yahay.
Waxaan u yeeraynaa Soomaalida kale oo Somaliland baan u yeeraynaa. Okay, Somaliland waxaasaa loogu yeeraa, soo maha? Somaliland waxaasaa loogu yeeraa. Waxaan rabaa marka, waxaan kuu sheegaa, Somaliland waxaa loogu yeeraa Farmaajo iyo Khadiijo Diiriyo heesaya. Farmaajo iyo Khadiijo Diiriyo heesaya Somaliland loogu yeeraa. Ilaah ayuu ku dhaarshay. Adna Aadanna waa lagu caynaya, Adna Aadanna waa lagu caynaya. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaa loogu yeerayaa Somaliland meel dadka maalin kasta lagu dilo oo cid u qabata aan la arag. Waxaa loogu yeerayaa Somaliland.
Waa ehelada marxuuma linkii dambe ee linkii dambe linkii dambe linkii dambe RTN Muqdisho.
Ka taliso, gaar ahaan gobolka Banaadir. Ciidankaas waa la yaqaanaa meeshuu ka diiwaan gashan yahay, askarigaas waa la yaqaanaa, walaal.
Way, waxaan kaa rabaa.
Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhahdo in loo cadaalad faro.
Sanad ka hore kaan ka cabanayna waaga cadaaladiisa aan la nahay oo ninka nala musuq maasuqay. Haddana kii kale aanan wax cadaalad ahoo ka hadla iyo wax u socda aanan arkin. Annagu marka waxaa waaye inaan dad helno oon xaquuqdeen helno.
Waa yahay, inaan xuquuq helnaa codsahaynaa, waa gartay, inaan xuquuq helnaa codsahaynaa. Kana maxaa codsanaysaa? Askariga maxaa codsanaysaa?
Xogta Soomaaliya ka tirsan qaybta barta aan joogo ay igu yimaadin, baahideydana ay warsadaan.
Okay, askarigii Muqdisho waxbuu codsanayaa, hooyadii Muqdisho waxay codsanaysaa, bajaajlihii Muqdisho waxbuu codsanayaa. Dad waxaan u jeclahay Etoobiya, dad waxaan u jeclahay Eritrea. Aad Axmed Madoobe waa tuug, Puntland tuuga weeye, iska dhaaf Galmudug meelaan barkaday ma aqaane. Hirshabelle barig ha u qabanin, shidaalka badda ka iibso, Shiinaha ka iibso kalluunka. Somalilandna aan u yeerno. Waxay la mid tahay marka waxaan la hadlaa reer Somaliland, la hadlaa reer Somaliland. Waxay la mid tahay ninkii xaaskii uu soo guursaday ay subax walba tuugsatay dariska, gaaja hayse, canjeele isii, oo yaa meeshaan kugu dhiftay xalay, waxaa i dilay ninkii i qabay, oo cunto ma kuu keenay? Maya. Baahi miyuu kugu dilay? Haa. Isaguna uu subax kasta waddada taagan yahay, uu leeyahay gabadh, war gabdhaha, war gabadh igu dara, cidahu lama ag maraa, gabadh ha liigu daro, xaas fiican ha liigu daro. Habeen kasta midaanu usoo hoyana ceegow ku dhagaa, ilmay u dhale, waa gaajaysan tahay, waa dilaya, waa dhibaataysan tahay, haddana waxaan rabaa in xaas la igu daro. Waa dhaqanka dictatorkii tegey iyo dictatorka hadda jooga Soomaaliya, dictatora galageeyey. Waxaan rabaa marka mid inaan idin sheego Somaliland, waxaan idin sheegayaa, suurtagal maaha, dhaqanka Soomaaliyeedna gafuu ku yahay. Example, raalli ha la ahaado, mathalkaas maaha maha waay. Nin baa gabar guursaday, uuray yeelatay, waa isaga tegay, gaaja gaaja qabatay, waa wallacday, waa dhibtootay, waa dhashay, waa iska kabatay, cunugkeedii korsatay, dilaa loogu daray, dhaawiciyaa ku yaal, dhag iyo ilaa go'an. Ninkii dhibaatadaas u geystay mid ka darana yimid, wuxuu yidhi: "Naagtan ilmaheedaba anaa iskale iyo waxay shaqaysatay. War dhibkii hore ii geysataa yaalla, igala hadal." Somaliland lacag lama sii karo. Somaliland DP World lama heshiin karto, Qatarna waxay rabtay qabanaysaa. Somaliland wadda ma dhisan karto. Somaliland ku dir Majeerteen iyo Dhulbaanta iyo ku dir iyo haddii Ilaahay ku ron yahay iyo cidihii kale. Somaliland waxay rabtan ku sameeyay. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, walaalayaal reer Somalilandow, annakaa dad indhala noo taliya, annakaa deegaankanagii ow hoogi, annakaa ugaaskanaguu wax codsadaa, annakaa imaamkanagii wax codsadaa, annakaa dadkanagii sharaftaga dhulku ku dhaceen, annakaa gabdhahanagii guur beeleen, annakaa dadkanagii i kala tageen, annakaa qiimo beelnay. War waa haysaan, waa naga amni badantihiin, oo haddii cid lagu biiraa in adinka laidinku biiray ahayd. Waa naga horumarsantihiin, haddii cid lagu biiraa in lagu biiraa adinkay ahayd. Dadkiinu waa dadkeenna, waa ka qaalisan yihin, haddii cid lagu biiraa in lagu biiraa adinkay ahayd. Ciidankeenna waa ka fiican yahay, haddii wax lagu biiraa in laidinku biiraa adinkay ahayd. Booliskeenna waa ka fiican yahay, haddii wax lagu biiraa in laidinku biiraa adinkay ahayd. Haddii cid wax la su'aalayo, tale la su'aalayo, reer Somaliland in la su'aalay ahayd. Fiiri, Gabadha uu qabi jiray Cigaal ayaa waxay ka qiimo badan tahay miisaanka haddii la saaro Hawiye oo dhan, adnaa ka miisaan badan, adna aadana ka miisaan badan. Markaasaa gabdha yaryaroo Farmaajo taageersan oo haddii Ilaahay kuroya gaalo qabaan oo xigmad iyo fahmad lahayna caayiya. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, haddii aa wax garanaysaan reer Somaliland, odayaalkiina khataarada ah ee Farmaajo uu lacagta soo siiyo oo uu leeyahay Soomaalinimaa la gaaray, Soomaalinimada Aadan Barre Ducaale tiimka Farmaajo ugu qoslayaan, Soomaalinimada Qalbi Dhagax lagu dhiibi, Soomaalinimada habeenkii guryaha la iskula dheelmado, Soomaalinimada Jabuuti oo dhul laga haysto oo Soomaalidii noogu wanaagsanaa Eritrea cunaqabataynta ha laga qaado Farmaajo yiri, Soomaalinimada wixii Soomaaliya yaalla la iibsaday, shidaalkii waa la xaraashtay, oo kalluunkii waa la xaraashtay, oo dhulkii waa la xaraashtay, oo dadkii waa la xaraashay, oo intii joogto waa la kala diray. Waxa Somaliland loogu yeeraya maxaa waaye? Maxaa loogu yeeraya? Maxaa loogu yeeraya ka muuqda? Maxaa loogu yeerayo fahmada? Maxaa loogu yeerayo meesha yaalla? Waa maxay waxaa la iibinaya? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, wallaahi waxaan dhihi lahaa Somaliland waa baxsateen, xilli aad fahmad lahaynaa baxsateen. Waxaan rabaa markaan Somaliland ka sheekeynayo, ujeeddada aan leeyahay Puntland ma fahmaysaan. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Hawiye, khaasatan kuwa reer Galmudug, inay fahmaan dadka qiimaha waxay ku yeesheen. Fiiri, ninka reer Somaliland ee nabadoonka ah ama ninka reer Somaliland ee xilka hayay Muqdisho jooga wuxuu ka miisaan badan yahay imaamka Abgaal, wuxuu ka miisaan badan yahay nabadoonka Habargidir, wuxuu ka miisaan badan yahay nabadoonka Shiiqaal. Maxaa kalifayay? Dhul iyo dad iyo deegaan haystaa. Hal arrinaa idiin sheega aad fahamtaan. Ninbaa safiir wuxuu u ahaa Maraykanka. Aniga safiirka Maraykanka u taagan yahay, safiirka Maraykankaan ahay, safiirka Maraykanka la weyn, laakiin meesha ciddow la hadlaayo way dili kartaa, laakiin ciddow la hadlaayo waxay ka baqay safiirka Maraykanka. Siyaasiyiintii joogtay Muqdisho waxay gaareen in la yiraahdo gafka loo gafaayo boqolaal boqolaal Farmaajo ku ciddiisa inay leeyihiin ciidankii gaajeysnaaya ee Muqdisho joogay ee aabahiis cashuurta laga qaaday. Ilma adeeryaalow, niman hooyadiis dhagaha loo qaban wax loo rag loogu mahmahmahane, war gabdhaha nagiyaa dhagaha naloo qabtay. Reer Somaliland waa kufnay oo waa jabnay oo waa hoognay oo dadkaniga waa macno beele. Fiiri, askar gaajaysana waxaa leeyahay waa ciidankii Sheekh Shariif iyo haddii Ilaahay ku reen staafkii, oo hadday yihiin ciidanka Sheekh Shariif iyo baalkii, oo ciidanka Gada laga keenay ee jooga madaxtooyadana ay yihiin ciidan qaran. Ciidanka hadday yihiin xataa ciidanka Farmaajo la jooga, Cabdi la jooga, Xasan Sheekh iyo Kheyraha Xasan Sheekh iyo la jooga, hadday yihiin Sheekh Shariif, hadday ciidan qabiil yihiin, kuwa Farmaajo Ogaada ka keenay ciidan qaran yihiin, ciidankii Shimbarlaas la jooga meeshay ciidan qaran yihiin. Ilma adeerayaalow, reer Somaliland, annakaa jabnay, waa garateen. Wallaahi wax Soomaaliya ah ugu soo biirtaa inaan garanay wax Soomaaliya loogu soo fiir. Maxaa kusoo biirtaa? Nin indhaa tuug ah, dhaqan xun, beenlow ah, amni aan haysan, Afrikaan waardeeyo, gabadhiisii macno beeshay, deegaankiisii iibsaday, baddiisii iibsaday, shidaalkiisii iibsaday, kalluunkiisii iibsaday, korrabtid ah, dadka iska dila, qaraxa ku dhinta, aan qiimo lahayn, meydkiisa aan la sheegin. Ma waxaasa reer Somaliland oo sugaysaan oo inaad kusoo biirtaan arabtaan? Wallaahi bilaahi tallahi, naga calan fiicnidin. Calankayga waa kaasaa, wax ku qoran mala, shan gees waaye calankani, laa ilaaha illa Allah ku qoran. Naga amni badinidin. Maanta meeshaa maraysaan iyo nabadgelyadii amniga haysataan ma haysano. Soomaaliya Muqdisho kaama soo jirto, axmaqaa jooga, dad liitaa jooga. Soomaaliya waxay ka jabtay Hawiye ka jabtay. Soomaaliya Hawiyaa jabiyey, Soomaaliya Hawiyaa la haray. Nin Burco joogaa nala soo hadlay maalin dhow, waar deedashada, waar tiinii qabsada, waar ma idiin soo dirnaa? Waa mar waa nacaayey oo wuxuu yidhi ma idin soo dirnaa dad wax idin bara. Mar waa nacaayey odayaalkanagii, wuxuu yidhi wax ma idin barnaa. Mar waa na goobaabiyey, wuxuu yidhi war noolaada, bini aadan iska dhiga. Wax nala ku sheega waa garan weyn. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaal inaan dhaho, xanuunka Soomaaliya meeshuu ka jiro oo nagu dhacay wuxuu yahay xanuunka Muqdisho ka jira. Meesha Soomaaliya laka qalantahay waa Muqdisho. Soomaaliya Muqdisho u dhimanaysaa. Wixii Soomaaliya lahayd Muqdisho lagu xaraashaya, kalluunkii Soomaaliya Muqdisho lagu xaraashay. Sidaa awgeed reer Somaliland, cid aa sugtaan, cid idinla hadasha, cid haddii Ilaahay ku rooya macna. Fiiri, qofka waxaa wax laga qaataa markii kaa fahmad badan yahay. Nebiga xadiiskiisa wuxuu ahaa la saaxiib qof aadan ka shallayn, ha dhihin ilaahow maxaan fulaanan qalin ula saaxiib. La saaxiib qof haddii Ilaahay ku roon yahay carfaaya. Wuxuu yidhi qof ha la saaxiibin naafiqilkiirka iyo haddii Ilaahay ku roon yahay haddaad la saaxiibto yiri ninka bahalka buufiya, haddii Ilahay ku roon biraha tuma, maraduu kaa gubaa huu yiri, ama haddii dambasa ku gaaraysa. Laakiin la saaxiib qofka barafuunka iibiya.
Caraf ka heshayaa iyo catar kuu mariya iyo catar ka deensata iyo catar ku siiya, waxbaa ka faa'iidaysaa. War reer Somaliland oo Muqdisho waa naafiqilkiir, waa meel gubanaysa, waa meel biraha lagu tumo, waa meel dadka lagu tumo, waa meel dhiigu filqinayo, waa meel cadaalad aysan ka jirin, waa meel fahmad aan lahayn, waa meel laisku dul nool yahay, waa meel Khadiija Diiriya ka talisa, Khadiija Diiriya u dhaaranaysa. Annaka nagu soo celiya, annaka Gaariya wuxuu yidhi, Gaariya wuxuu yidhi. Hawiye ma gabyo oo Soomaalida kale ma gabaydo oo dadka kale ma gabyaan. Gaariya wuxuu yidhi maxay u leedahay mataqaan? Xildhibaano Isaaq oo jooga Muqdisho waxay rabtaa inay cod ka qaaday Farmaajo iyo Khayre ugu shubto. Khadiija Diiriya noo tashatay, Khadiija Diiriya noo tashatay. Isaaq waa jabnay oo hoognay oo indhabeelnay. Ilma adeerayaalo, sida soo buntu, sida Jabuuti noo anfacdaad noo anfacaysaani, baxsada oo tiina u baxsada oo mar dambe hala shirinina oo waqti ha isaga dhuminina oo ka fikiraysa dadkiina u fahamsii lahaydeen oo ilmihiina iyo gabdhiheenna u sheega waxa maslaxadda mustaqbalka ugu jirto. Oo been maaha. Fiiri, Somaliland markay dowladda derbiga saartay subaxaas wax weynay garatay. Maxaa yeelay anigaa saaki waxaa la igu faanayaa Cabdullahi Yuusuf baa dowlad Muqdisho keenaa la igu faanayaa. 50,000 oo qof uu iga dilay, 50,000 oo qof marka ninka iga dilay ayaa saaki la ii xayeysiiyaa dowladdii Cabdullahi Yuusuf Muqdisho keenay, annakaa dowladdii Muqdisho keenay. Maxaa yeelay waa sheego weyne, waa ku xisaabtami weyne, waa dhaha weyne. Sidaa awgeed waa garateen reer Somaliland, waa garateen. Allow gartow geeri ka ahay, waa khaa'in, waa daba guraa, ballan male, ahdi male, dhul ma haayo, dad ma haayo, fahmad ma haayo. Ilma adeerayaalow, waa baxsateene waana anfacaysaan. Example aan idin sheegaya, reer Puntland 400,000 oo Soomaaliya oo reer koonfura ayaa muddo 20 sana dhulkooda ku nool, oo Burco ku nool, maalkii Boosaaso ku nool, oo Garowe ku nool. Ma waysan Soomaali ahayn? Saakay maxaa loo fogeynaya? Ninka Puntland fogeeyey oo Jubbaland fogeeyey oo Galmudug barkaday oo Hirshabeelle barkaday oo Muqdisho laayay ayaa wuxuu leeyahay Soomaalinimaan ka fikiraya. Maxaa haysaa? Wixii lagu raaciyeyba waa kasoo tagtay. Maxaa haysaa? Weer baa tahay oo gadaashaa wax dhaqanba lama arkee. Maxaa haysaa? Waxaad maanta ku faraxsan tahay ninkii Soomaaliga ahaa, waxuu raba ha ahaado, ciddow raba ha ahaado, ilaah udaaranku u sheegay ha ahaado, laakiin ogow Soomaalinimaa ku jirtay. Aadan Barre Ducaale Soomaalinimaa ku jirtay, Soomaalinimaa ku jirtayo, diinaa ku jirtayo, dhaqanaa ku jirayo. Haddii Ilaahay ku rinay, Soomaalida Kenya joogta u malay maayo midka maantay qabsaday xisbiga aqlabiyadda inuu iyo asagaa roona, asagaa islaamnimada u nixi jiray, asagaa masaajidka soo geli jiray, asagaa diir Soomaalinimo lahaa. Hadduu rabo ha iska aado sujuu Kenyaatiyo, waa iska ogaadeen daarada ah iska dha. Hadduu rabo iska dhaho, haddii Ilaahay kuuri keento waa isleenahay. Laakiin mar kasta waa iga sokeeyey Kenyaatiga, waa ka sokeeyey, waa ka fahmad roonaa, waa uga naxid badnaa. Haddii Soomaalida u tagto waa fahmay. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaan rabaa inaan aanan xasdin, caaqiba xasadna aanan ku noqonin, aanan sheego in dadka reer Somaliland dad ay la hadlaan aan ka hooseyno. Waa ka hooseynaa walaalayaal, waa idin ka hooseynaa oo fahmadda waa idinka hooseynaa oo dhiigga fiiri. Qofka wax ku darsanaysid waa in dhiiggiisu qiimo leeyahay. Dadka reer koonfurta dhiiggooda qiimo male, dadka reer Muqdisho dhiiggooda qiimo male, dadka reer Muqdisho gabdhahooda waa raqiis, dadka reer Muqdisho waandheeskaa dardara, dadka reer Muqdisho cod male, dadka reer Muqdisho cid walbaa gorgorsata, dadka reer Muqdisho Khadiija Deeriya Cumar Talxa u dhaaranaya. Dadka noocaasa inaad wax ku darsataan aba dembiyaba. Fiiri, agoon wax laguma darsado, agoon xoolihiisa lama tartaabto. Agoon waa ka liidanaa oo ilmi riglaan nahay oo waa jabnay oo fahmad ma hayno oo waxba ku siyaadin mayno oo dhaqanka la ogisiyaan ka nahay. Maxaa nagu darsanaysaan? Xilligii Furus iyo Rum dadkii deganaa Quraysh waa ka xishoodeen boqorradii Furus iyo Rum inay gumaystaan. Maxaa yeele waxa ay yihiin dad doorshaanka cuna, qaawan intuusan nabiga soo bixin, hooyooyinkood guursada iyagoo qaawan dawaafa. Markii la fiiriyey waxaa yidhi kuwan waa zingizingi eber, kuwan waa ebera la yidhi, xataa wax la gumaysta ma istaahilaan. Sidaa awgeed, ilma adeer reer Somaliland, bini aadan horta waxa ku darsataan Soomaalidan ma ka soo horeysa. Qofku waxaa la yidhi akhrij akfaana, isku kufba maahinba. Waa naga caqli badantihin, waa naga fahmad badantihin, waa naga dhaqan fiicantihin, dadkiina waa dhowrateen, odayaalkiiniya idin taliya. Waas haddii Ilahay ku waa xisaabtamaysaa, been idinma sheegi karo, maalin kasta wixii la rabo idinkuma samayn karo, sida la rabo la idinma lay karo. Fiiri, waa la idin caayayaa, Etoobiyaanay raaceen. War Etoobiya maaha, Afrikaan iyo Ugandas Iyo haddii Ilaahay ku runya Tanzaniyaan iyo Nigeriyaan iyo cid walbaa na fuusho, na kufsatay oo dadka nagii qaadatay. Xoolaha nagii waa balalo, Jayna baddanadii galay. Ilma adeerayaal, waa dhaqantihiin, goor dhaqanna waa baxsateen. Mar dambe waxaan wax lamidana ha soo hor fadhiisanina. Koonfurna waa xaqiiq. Dadka reer koonfureeda marka waxaan ka rabaa, dadka reer koonfureedu waa inaad public la soo istaagta. Waa haddaa garanaysaa, wallaahi bilaahi tullaahi, Hawiye noloshiisa, maslaxadiisa, sharafkiisa waxay ku jirtaa in Somaliland ay go'do. Sharafka nolosha Hawiye, qiimaha Hawiye, prosperity-ga Hawiye, Soomaaliya inay horumar samayso, Soomaaliya inay dimuqraadi noqoto, Soomaaliya in nin walba wixiisa yeesho, isku dul noolaashaha in laga baxo, waxay ku xiran tahay qofka Hawiyaha inuu garto reer Somaliland inay goostaan. Goosashada reer Somaliland ay goostaan xataa waxay awoodeysaa inteedna soo hartay inay gogol noo dhigaan. Laakiin inaad ku dhigan tahay, xasidaysid, meel kasta qoraal aad ka qoraysid, subax walba waa sii kala fogaanaynaa. Waxaan usii dhawaanaynaa Etoobiya. Ninka dhahaaya Eritrea ha laga qaado cunaqabateynta, Somaliland ha la saaro, ninkaasa wuxuu ku leeyahay Soomaaliya nahay. Kenyaati Aadan Barre Ducaale ka qaatay, ninka u farxaya, wiilkii yaraa oo haddii Ilaahay ku rooya qalbi dhagaxa u dhalay ooyaya. Ninka haddii Ilaahay ku rooya inta ninka haddii Ilaahay ku rooya Muqdisho askari iyo wiil iyo oday iyo habar iyo gabar iyo cid walba waa cabaadaysaa. Hal gabar oo ku dhimatay Ingiriiska ka qiimo badan. Waxaa rabaa odaygaas waa cabaadaya. Fiiri, gabadhaas waa gabar Soomaaliyada, gabadhaas waa gabar Soomaaliyada.
Waxaan rabaa clipkan Aan adkaysan waayey, waa adkaysan waayey clipkan aan ka aamuso.
Muqdisho ka tagtay. Okay, wax la dhegeysan kara xataa ma aha. Gabar Soomaaliyeed oo qashin la cunsiinayo Sacuudiga joogta, Muqdisho ka tagtay, meel kale kama tagin. Sidaa awgeed walaalayaal, intii aynaa noqon sidii nagu dhacday lama rabo. Qofka markay tiibisha ku dhacday dadka tiibisha la jeclaado lama doonayo. Ari weer helay oo kale inaad noqotido, aad jeclaatid ariga inaad intaa ka cuni kartid maaha, inta kalena aad baabaisay gadaasha aan loolan lama rabo. Wixii uu Siyaad Barre yidhi, dal layga dhaxli maa iyo dad dala layga dhexli maa, dad layga dhexli maa, lama rabo. Sida Farmaajiya Kheyrar ku socdaan, shidaalka waa xaraashanaynaa, kalluunka waa xaraashanaynaa, dal iyo dunya waa kala diraynaa, Muqdisho waa barkanaynaa. Dadku caqliga fiiri. Reer Somaliland wax aniga faa'idaysa animaba aqaanba. Reer Puntlandow laftigeena iska goosta, confederation ku dhawaaqa. Reer Puntlandow confederation ku dhawaaqa, confederation qaata. Wax federaal la yidhaha ma jiraan. Soomaaliya confederate u baahan tahay inay noqoto macnaha Imaaraat. Reer Jubbaland confederate ku dhawaaqa. Reer Somaliland iyo reer Puntland iyo reer Jubbaland saddexdiina xataa isku imaada. Haddii Ilaahay ku reeyay Somaliland aqoonsada. War reer Puntland Somaliland aqoonsada. Ilma adeeryaal, dantiina ku jirta ma jarteeno. War waxba inka hadlaamayo ma jarteeno, dhulkiina inka weyn. War ma jarteeno, dhulkiina inka weyn. Waxba idin tari maayaan kuwaan haddii Ilaahay ku roon yahay idinku quuqinayo. Waxaan idin sheegayaa marka, Soomaalidu iyadaa isku fadhisa. Meesha ugu daran oo Soomaaliya looga fadhina waa magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dadka reer Punt, reer Galmudug. Reer Galmudugow, haddii aad dhihi jirteen Cayr ayaa Habargediirta iyo reer Galmudug iska dab wareejin jiray, saaka adinku iska dab wareejinina. Saaka Cayr waxaa loo magacaabaa guddoomiyaha Dhuusamareeb, guddoomiyaha Gurceel, Qoorqoora u magacaaba, mana ka hadlaan. Adinka waxaa laydinka rabaa, Sacad iyo Salebaanow, ha ka dhammaada Qoorqoor, ka dhammaada. Ogaada, wax waardi wallahi wax gaardis idinkugu jiraayo oo darandoorra idinsii joogaa lama arko. Waktiyaa dadku kala faa'iidaystaan. Hadda adinka hoggaankiya hore ha loo socdo, ha la dedejiyo, dadka ha laysku keeno. Dadku baanarooyay qabaan. Hal meel haddii laga qalloociyo, 15 meel ay ka qallocanaysaa. Sidaa awgeed reer Galmudug waxaan dhihi lahaa, karaamadiinna iyo sharafkeenna waxay ku jirtaa in wax badan loo tanasulo, wax kasta laga hormariyo maslaxadda. Hal arrinaa idin sheegaya, example, beesha Sacadaan la hadlaya. Walaalayaal Sacdow, 270 kilomitr ayaa Hobyo iyo waxay isu jirtaa meeshii la dhihi jiray Gaalkacyo. Laamiyaa waddaa mari doonta. Waddada maraysa waxay ka weyn tahay Muqdisho iyo Bardaalo. Waay Sacadow, maqaayad sida loo furtay, restaurant waa taqaanaa, hotel. 270 kilomitr oo qof kula dega aan la arag. Laamiga iyo jidka maraya, hotel iyo petrol station iyo maqaayad iyo degmooyinka ka dhismayo 200 oo degmaa adaa iskale, Cayr iskama le. Ha fiirinin Hobyo keliya, ha ku mashquulin Hobyo. Waxaa ka helaysid qofku waxaa la rabaa waxuu beeranayo, waxa ka soo baxaya inuu fiiriyo. Hal ayaa 13 bilood la ilaaliyey. 13 bilood hasha waxaa loo ilaalinaya waxay tahay, 13 bilood hasha waxaa loo ilaalinayo loogu dhimanayo waxay tahay, waxay dhali doonta caanaheed. 270 kilomitr oo qofaan Sacad ahayn uusan degin, laamiga iyo waddada maraysa Petrol stationka iyo hoteelka iyo maqaayadda 10,000 oo baabuura Hobyo u socota ay mari doonto iyo jidka la seexan doono magaalooyinka intaas la eg ee Muqdisho iyo Berdaale la eg, dhulkaas barakada iyo karaamada idiin samay doono. Laba xibnood iyo saddex xibnood oo Hobyaa haddaad garan weysaan, habaaraa nagu dhacay. Habaarkaasna waqtigiisaan ka sheekeynayna, inaad garataanaan rajaynayaa. Salabaana inay idinla gartaan ayaan rajaynayaa, iyakuna ay fahmaan la iska daayo. Hal arrin waa idiin sheegay: digaa jooga iyo shiiqaalaa joogta iyo murusadaa jooga, wixii raggiga ku hogaamiyay kooxadyada ahay ay ku burbureen waay. Waa aqaana aniga Xuseen Ceydiid oo waxaan arkay leh aniga ujuuraankayga waa in la qaataa, iyo tiimka Ismaacato anigu aan kamid ahaa. Ninka ujuuraanka aniga ila socda waa inuu kamid noqdaa. Maya jareerka aniga ila socda Mawlid Macaani waa inuu noqdaa. Maya jareerka aniga ila socda Jaamac Sheekh Jaamac waa inuu noqdaa. Ilma adeeryaalo, Hawiye Muqdisho ugama baabi'in dan Abgaal iyo dan Habargidir, waxay uga baaba'day dano dad kale ay leeyihiin. 20 nin oo Mareexaana la yidhi, Urmidigaa la yidhaah, waa in xil la siiyaa. Waxaas haddii la joojin waayo, nuxurka ka dambeeyaan babligan ka sheega. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, waa iga nasiib badan tahay maanta adiga Sacda. Haddii aad nasiibkaas ka faa'iidaysan kartid, adaa iiga dhow. 270 kilomitirna aday kuu dhismee, 300 xag ka jirto ilaa dhinoodan aday kuu dhismee. Intaas oo waddan hoo kuu dhismaya, laba xibnood iyo saddex xibnood oo macno lahayn in aan waqtiga aan ku dhimidno waa aragti gaabni aanaanba waxba meel dheer ka fiirin. Sidaa awgeed waan rajaynayaa in dad aragti leh oo macno leh aad noqon doontaan. Haddii cayr Dhuusa Mareeb iyo Gurceel joogo lagu caayi jiray, hore iyo gadaal uma socotaan iyakoo la haysto, saakoo cid ida haysata aan la arkin. Hore iyo gadaal haddaad diidaan, tolow waxa iska beerdareeyey annakaana beerdareeyey waa adinka. Waxba hadda anuu baan rooyo ma shidaayo, guul baan rajaynayaa, hawsha waa fiican tahay. Laakiin propagandada kuwa Saleebaanka ay qorayaan oo ay Sacad ku caayayaan, fadlan joojiya. Dumarka joojiya, war dumarka Saleebaanka cayda joojiya. Kuwa Sacadka waa yar yihiin haddeetan, waa yaraadeen, Saleebaanka hadda badan. Please Saleebaan, stop cayda, cayda jooji. Adaa madaxweynaha, qof madaxweynaha ma caytamo, ma caytamo qof madaxweynaha. Labo, waxaan leeyahay beesha Saleebaan, wareel madow cadaadadka iskale oo tuulooyinka hoos taga Hobyo waa linkaga badan yahay, oo Cabdikariin Guuleed waa idin ogolaaday inaad madaxweyne noqotaan. Uga hara Sacad sanadkan, uga hara. Qofka walaalka hadduu wax jeclaado waa looga haray, uga hara. Oo adigaa wasiirka dekadaha iyo kalluumaysiga, uga har Sacad wax, oo wax un Sacad u daa, oo mar un Sacad ka har, oo mar hal la ogaado Saleebaan waa xishoodeen, hala yidhahdo waa laydinka xishooda, ka xishooda adinkuna mar. Sacad iyo Saleebaan farahooda ma aqaasaan u daaweeye. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaa caawa usoo galay meeshaan Soomaalinimo mataale. Reer Somaliland oo danteena qabsada. Waa naga dhaqan fiicantihin, waa naga amni badantihin, waa naga horumarsantihiin, xasuus baad leedihiin, dadkiinaa idin taliya, gabdhihiinaa qiimo leh, hooyooyinkiinaa qiimo leh. Annaku waa jabnay, waa hoognay, khaa'imiinaan nahay, Etoobiyaan u shaqaynaa, fahmad ma lihin, odayaalkanagu waa caaqiin. Ra-iisul wasaaraha na soo maray lo'du biyaha la cabaa. Maanta madaxweyneyaalkii soo maray Hawiyaan qiimo lahayn. Qof maanta macnaha go'aan leh oo Muqdisho ka dhigi kara maxaa la sameeyaa ma jiro. Waxaa la isku haystoo la iibsanaya waa reer Muqdisho, xuquuqda dhunta waa dadkii Hawiye. Adinkaan dhuman reer Somaliland. Ilaahu rabbi idin gargaar, ilaahu rabbi idin gargaar, ilaahu rabbi idin gargaar. Waa garateen. Ha labaada ka dhah, walaashay.
Halo, salaamu calaykum Jamaal.
Waa ku maqlaa walaashay, labaada ka dhah.
Aadaad u mahadsan tahay. Wax yar codkan dheeraysana. Aadaad u mahadsan tahay Jamaal. Warniyo horta hal mid anigu waxaan u malaynaya inaan kugu diidanahay. 20-ka ilka yarta ah ee 10-ka familo ilka yara inaad tiraahdo wax uga hara oo aan
Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin. Laba shublow kugu dhacay. Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin.
Okay, aadaad u mahadsan tahay. Saasaan u fahmay, raalli iga ahaw marka, because ma ahan dad yaroo marti ah oo 10 familo waxa la siiyo bataata waxba kuma leh. 10 familo dhanba meesha waxba kuma leh.
Ma dhihin. Fiiri, fiiri. Ladanay midaad ogeyn, aniga dadkan waa kaaga aqoon badan, ma garat?
Sax.
Fiiri, fiiri, Habargeedirtu iyadoo rabta iyo Hawiyuhu ayakoo raba inay ayakoo isqiyaamaan ayaa Saleebaan wuxuu soo wadanaa 20 jaajiya, Sacadna 20 wuxuu soo wadanaa Uurmidiga. Markaasay ayakiyaa ishaysaday, waa ogay waxaas haysta waa ayaka. Markaasi waxay leeyihiin waa nala degaan, waa nala degaan. Codow ka rabaaday hal nimanka 20-kan codow ka rabaa Sacad, Saleebaanna 20-kan codow ka rabaa.
Hadhow Kursigiiyaa meeshaas ka baxaya hadhow.
Kadib kursigii Habargidira meesha ka baxaya sidii Muqdisho ay uga baxday.
Maya, waa.
Waa kugu raacsanaha in adeerow horta bataatanba dadka labada beelood oo magaaladaas deganow ka baxa dadka aad garbaha ku wadataan. Waa sax, Saleebaan markuu joogay ninka la yidhaahdo Guuleed wuxuu siiyey guddoomiyihii Hobyo, wuxuu siiyey nimanka la yidhahdo Saleebaan uu siiyey. Waxaa laga rabaa markan guddoomiyaha hadal la'aan in la siiyo Sacad, waa xaqiiq. Midda kale, dadka maarata afarta familo idinla degan waa minority, meeshana wax xaquuqa kuma lahan, wax xaquuqa kuma lahan, waayo 200 famila Puntland degan oo Hawiyaha xaquuq kuma lahan. So waxaa weeye dadka meesha degan xaquuq kuma leh. Labada beelood waa inay ku heshiisaa. Haddii cid saddexaad imaanaysana waxaa iskale Habar Gidirta kale oo Duduble laho, saruur laho, cayr laha iskale, wax kale meeshaas wax kule male, ma fahamte? Marka waxaan leeyahay indhihiina ha furnaadaan. Dekadana waa qasab, haddaan xataa nala ku darsan way dhismaysaa. 50 iyo 50 annaga haysano, 50na waxaa keenaya ninka la yidhaahdo Hormuud, 50na beesha Habargidiraa keenaya. Intaasaana dekada lagu dhisanaa. Laakiin Hobyo yaysan noqon meel lagu shirkoobo, adinkoo fiirin haddana kale iyo adinkoo isku dhegdhegan dad laangaabyaahoo 10 famila ha isku dayinina inaad soo kaxaysataan. Sacadna sooma kaxaysan karo Urmidig iyo waxaan la leeyahay Urmidig anu maba aqaano, waa malaha waa jaajiye. Saleebaadna waxaa la sheegaya iyo yaryarka jaajaabka meelaha degan ma soxo kaxaysan karo meeshaas. Haddii cid kaleba bataata wax ka qaadanayso, shiiqaalaha aa ku hayso maaragta gargarka oo niman heraabaa, kuwaasaan wax uga ogolaano shakhsiyan. Marka waxaan leeyahay magaalada Hobyo waa Hawiya iskale dhammaan, khaasatan beesha Habargidir. Dad kalena shaqo kamana soo safan karaan. Waxaa haddii xataa lasoo galaa nimankaas hiraaba iskale iyo dadkaas adugu maarata Hawiye, laakiin cid kale oo wax waxaan dhegaystay Jamaalow, waxaan dhegaystay Maxamed Cali midka la yiraa, waa taqaan, oo ilka yartaa oo ciddaan ii sheeg magaca xuno, war ciddan meelaha orordo Mareexaanka ii sheeg oo dhibka badan, maxay ahay magacooda?
Ma aqaan, iga wat. Isaga ma aqaan.
Waxaan kuwii dee dadka naga dhacay, annaga dadka naga dhacay maxay ahaayeen? Oo dadkana qabiilka naga dhacay maxay ahaayeen kuwii?
Wagardhac maa sheegay?
Wegardhac mid waa mid Wegardhaca Maxamed Cali yaa yidhaha, Facebook oo soo fariistaa. Muxuu shalay live ku soo gala, ma taqaan? Ilaahaygi Nebi Maxamed qalqaan kugu dhaarana, shalay wuxuu live ku soo galay dhulba, wuxuu yidhi: "Leelkasow, reer Maxamuudow, soo carare, dekadii Hobyaa nala ka siiye dhule, war soo cararooy, war kaalaya na badiyooy, war kaalaya meesha aan degne, war kaalaya." Bal fiiriya, bal fiiri, bal fiiri, Ilaah baan kugu dhaarshaya, dekada Garacad cagihiisa ma gey karo ninkaas ee langaafka ah oo ilka yar. Markaasuu dekadii Hobyo wuxuu u macana reer Maxamuud Etoobiya degan iyo Leelkase Etoobiya salkeeda degan u wacana. Bal fiiri, haddii maanta marka nimankaas haddii laga siiyo dhul ama xataa aad ku sharafto, maxaa faa'iidaa? Anigu waxaan qabaa ilka yar horta bataatan bacad xaaraana weeye, Hobyaha laga saara xaaraan. Inay wax ka dhistaanna waa ku qasban yihiin, because ayagaa raashin kala soo degayo, baryo maahan. Hadday maanta wax ka dhisan waayaan, ilaa lacagta waan ogahay hadda xataa ay ku darsadeen oo yabooheen, waa lacagtii gobolka Banaadir ilaa ayaga lacag kuma aamaantamay.
Been waaye, been waaye. Lacagta waa afka, lacag afka waaye, lacag ma haystaan kuwaas, gaajo waaye.
Maya, maya, lacagtii gobolka Banaadir ay ka dhaceen ay yabooheen, lacagti waa lacagtii gobolka Banaadir oo Hawiya iskale.
Cayr qalbi fiican Mareexaana 20 milyan inta keenu Hoobiyo geyna aad la soo fadhisa, ilaa cayr ahayd orjinkaagii.
Maya, waa sheegayo ninkii.
Waa been hadde, waa been hadde, afka kala bax waaye, afka kala bax waaye. Waa arkaynaa markay la baxaan arkaynaa, markay la baxaan arkaynaa.
Markay bixiyaan arkayna, laakiin yaa nimankaas ayaga dad ku qaba dekeda Hobyo. Annagu dad waxa weeye dadka anagu aan ku qabno kale ku qabno, because ayaga iga baahi badanoo Etoobiya dabada ku haaya. Yaanaan maxaan ku dhahay dekeda Hobyo shirka laga dhigay. Aadaana kaaga mahad celiyo, waa ku salaam.
Aad mahadsantay. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho caaway intaas ayaan waxaan rabaa in aan macnaha hoos u sii gala ma rabo. Haddii la joogi waayana yaana sii badan, hoosaan usii gelayaa, gacanta hoos usii gelinaya, waa sheegayaa. Waxaan rabaa inaan u sheego islaamaha yar ee Saleebaanka ee haddii Ilaahay guroonaya soo qorqoraya boq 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 boq, bliis jooji, isku xishoo, isku xishoo, isku xisho, isku xisho oo madaxweynaha tahay, isku xisho, isku xisho oo haddii Ilaahay ku roon yahay waa lagaa xishoo jira, isku xisho, isku xisho oo haddii Ilaahay ku roon yahay isku xisho. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, caawa markaan usoo galay waxay tahay, ma aqaano nin xaaskiisii ay dariska baryayso Wuxuu ugu yeero xaasas kale inuu guursado waa Farmaaje. Ma aqaano wax Somaliland loogu yeero iyadoo maanta ka horumarsan meeshii Siyaad Barre uga tegey. Ma aqaano wax reer Somaliland loogu yeero iyadoo Muqdisho aysan wax qiimaa lahayn. Ma aqaano iyadoo gabadha reer Somaliland arooskeeda lagu dhigo hoteelada qiimaha leh iyadoon cabsanaynin, kuwa Muqdishona "Ilaahu noo gargaar inaan gabdhahayga caayin, Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo gargaar yaana gabdhahayga caayin" ay marayaan xaalkoodu. Maarata ceebta Allah asturo. Wax maarata aan kula heshiino ma aqaano iyadoo bad iyo beri iyo dhul iyo deegaan iyo dadba la iibsaday wax Somaliland loogu yeero. War reer Somaliland tiina garta, reer Puntland confederation ku dhawaaqa, reer Jubbaland tiina garta. Hawiye soo maha, Hawiye soo maha. Iska codsada wixiina iska codsada. Waxaan codsahaynaa haddaan askarin qori wata mushaarkaygaan codsahaynaa. Waxaan codsahaynaa ninkii doraadnali kadili kii ku xigaan codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa inaan shir qabsanaa codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa haddii in dhibkan ilka dayaan codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa in waxaan codsanaynaa laa ilaaha illa wax aan noolayn wax laguma darsan reer Somaliland, wax aan noolayn wax laguma darsan reer Somaliland. Waa nooshihiina baxsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.